Deeqdan ayaa ahayd mid la gaadhsiiyey cisbitaalka guud ee Laascaanood, xarunta agoomaha ee Laascaanood iyo sidoo kale qaar ka mid ah goobaha waxbarasho ayaa waxaa gaadhsiisay hay-adda wadaniga ee SVO, iyadoo la soo baxday deeqdan hay-adda Helping Hand oo fadhigeedu yahay waddanka Maraykanka. Deeqdan ayaa ka koobnayd agab xafiiseed, mid waxbarasho iyo mid caafimaad, waxaana lagu wareejiyey mas-uuliyiinta xarumahaasi. Ugu horeyn waxaa faahfaahin ka bixiyey Cabdikariim.
Waxaanu maanta halkan ku wareejinaynaa, sidaan horeba idinku sheegnay, deeq Ilaah baa deeqda bixiyey, ka timi hay-ad la yidhahda Helping Hand Relief and Development, oo dad Islaamiyiin isku tegey oo jaaliyadda Bakistaan u badan ee Maraykanka ku nool alaabay iska soo ururiyeen. Alaabtan oo ka koobneed noocyo fara badan oo iskugu jirta dharka caruuraha ogomaha loogu talagalay, qalab loogu talagalay cisbitaalka gobolka, qalab xafiisyo. Halkan maanta waxaan ku wareejinaynaa furaashyo runtii oo cisbitaalka Laascaanood aada ugu baahnaa, oo baryahanba maasha Allah dib habeene ku socotay, oo ka qayb qaadanaya horumarka bukaan jiifka ama bukaanka la keeno cisbitaalka, iyo qalab xafiiska aan ugu talagalnay agaasimaha ama xafiiska isuduwaha gobolka ay insha Allah xafiisyadooda dhigan doonaan. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa kasakow hay-adda Helping Hand Relief and Development oo xidhiidh markaan la sameynay naga ogolaatay in alaab loo soo dhiibo Somaliland, weliba gobolka Sool. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isagoo alaabtan ka soo bixiyey nooligii ay ku timi magaalada, oo isagoo u tegey madaxweynaha iyo wasiirka maaliyadda uu sameeyey cashuurdhaafka. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Insha Allah waxaan rajayn doonaa, insha Allah bidnillahi alkariim, sidaan wada xidhiidhku hadda noo socdo, in bilaha soo socda ay noo soo rari doonaan qalab wax badan badan badan, container qalaba oo caafimaadka keliya u khaasa oo wax badan ka tari doona, hadday tahay mashiinno casriya, hadday tahay qalabkii shaybaarka, hadday tahay fasiilaad kale oo caafimaadka aad u baahan tihiin, wax badan idin soo gaadhsiin doonaa.
SVO iyo wasaaraddii caafimaadka oo alaabtii ay hay-adda Maraykanka ay soo dirtay inaan ku wareejinno maamulkii cusbitaalka. Waxaan buurnayn oo maanta laakiin iyaga wax badan taraya. Runtii maalintii dhoweyd ee Ramadaantii halkan aanu joognay waanu ka naxnay dadka TB-da jooga iyo cusbitaalka qalab la'aanta taalla dhakhtarka. Markaanu noqonnayna waanu ka wada howlgallay macaa guddoomiyihii baarlamaanka. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu sida dhismayaashiisu wada barooga u yihiin qalab wada barooya la keeno. Laakiin tan muhiimaddeedu waxa weeyaan, Ramadaantii annagoo sooman oo halka joogna ayaa dadaal uu sameeyey Cabdikariin Siciidow Cabdi ayuu horta qalabkani ku yimiye. Waxba annagu maanaan qaban karneen, cashuur dhaafna maanaan samayn karneen haddii aanu isagu dadaalkaa la xidhiidhin hay-adda oo aanu qalabkaa dalban oo aanu Maraykankii la hadlin. Waxba annagu maanaan qaban karneen.
Dhinaca kale, mas-uuliyiinta cisbitaalka guud, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Sool iyo sidoo kale maamulaha xarunta agoomaha degmada Laascaanood ayaa uga mahadnaqay deeqdan mas-uuliyiinta gaadhsiiyey.
Aad iyo aad baan Cabdikariim iyo xildhibaan idinka guddoomay alaabta. Baahi weyn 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 ayaa loo qabay, laakiin insha Allah intani waxbayna taraysaa, inta dambe soo socotaana wayna kafayn doontaa. Alaabta ay sheegeen hay-adda mas-uuliyiinta ee Maraykanka ay keeneen ayna soo gaadhsiiyeen, waxay noo keeneen furaashyo, waxay noo keeneen miisas iyo kuraas, waxay noo keeneen handicapka ulaha ay ku socdaan.
Waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, Ilaahay idin barakeeyo. Waxaanuna joognaa xaruntii agoonta. Waxay nagu wareejiyeen hay-adda SVO nagu wareejiyey 20 kartoon oo dhara, oo maxaa yahay dhara carruureeda oo loogu talagalay rag iyo dumarbale, loogu talagalay carruurta agoonta. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin cid kasta oo gacan ka geysata inay agoonta caawiso.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waana soo dhoweynayaa. Waa qalab aad iyo aad qaali noogu ah, waanu u baahnayn, wakhtigeediina noo yimi. Waa ku mahadsantihiin hay-adda iyo hay-adda SVO iyo madaxweynaha iyo cid walba oo waxbarashada gacan ka geysata. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaya.
Muli Ismaaciil Haradigeed, Ariel TV, Laascaanood.